Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Tanna, ayuha alaxiba, waxay ka mid tahay sabab kale oo markaasi carruurta lagu qaato. Maxay tahay? Waalidka qurbaha markuu yimid wuxuu maqlay ama uu markaa in badan uu arkay, yacnihii arrin la leeyahay, yani maxaan ku dhahay, ilmaha lama garaaci karo, ilmaha wax laguma samayn karo, ilmaha wax laguma dhufan karo, wax la midka ah. Yacni in badan oo arkay oo buwaag ha noqoto ama maxaan ku dhahay meel looga hadlaayo ha tago oo isaga sa ha ku arko ama dhegihiisa ha ku maqlo. Arrintaa waxay sabab u noqotay markaasi waa maxay? In waalidiinta badankooda 60% ama 65% ay iska dhaadhiciyeen carruurtii inaysanba tarbiyaysan. Macnaha carruurta xataa hadday macnaha yacnihi ay macnaha yani wax xun ay markaasi ku dhacayaan ama ay samaynayaan, in waalidkan ay ka dhaadhacsan tahay inuunan ba la hadlin oo waxba dhihin, yac dhihin, maxaa in laga qaato ka cabsanaya. Ogowna, yani carruurta inaad yac dhahdo ama inaad yani maxaan ku dhahay wixii markaasi khaladka ay samaynaya aad ka reebto waxay ka mid tahay waa tarbiyadii. Ka warran marka adiga haddaad aaminsan tahay in aadan yani maxaan ku dhahay waxba aadan dhihin, maxaa inaan lagaa qaadan aad ka cabsanaysaa oo aad leedahay waa laga qaadanaya yani ayaad leedahay. Sidaa darteeda maamay carruurteeda ayaa macnaha dhakhtaray tageen. U fiirso, waa arrin Holan ka dhacday 2016-kii, yani takriiban bishii shanaad, lixaad meelahaasi Holanay ka dhacday. Marka maamadan carruurteeda waxay u geysata waa maxay? Yacnii dhakhtarka. Dhakhtarkii intay carruurtii ay markaa ayada u sharaxaysay, dhehaysa sidaana macnaha xaaladdu ay tahay ee qofkaasa meeshaa ka xanuunsan, cunigaasa sida loo haya, wixii la midka, intay hadlaysay laba carruurta ka mid ah, dhakhtarku waa yaaban yahay. Muxuu la yaaban yahay? Carruurta midna miiskau koraya oo halkaas warqad ka jeexaya, ka taabanaya, mid kale alaabtii wuxuu ku mashquulsan yahay dhakhtarka. Maamada waxaa ka dhaadhacsan caqligeeda yani ahaan, haddii aad dhahda yani maxaan ku dhaha waryaa jac, dhakhtarkii aad la joogtaay ama macnaha ku arkaa hee carruurta si xunay ula hadashaayo ama lagu dhahayo, kadibna sidaa lagaaga qaataa. Sidaa darteed waa iska daysay. Dhakhtarkii waa yaaban yahay. Muxuu la yaaban yahay? Carruurtan edabta aan lahayn oo markaasi yani maxaan ku dhahay miiskan fuul, halkaa fuul, alaabtii macnaha yani dhakhtarkii ay hadlaynayaan, haba yaraatee aynan farno u dhaqaajinayn, shibka ay ka tahay, ka aamusan tahay, indha ay ka fiirsanaysaa, bal hadalkeeday wadata. Dhakhtarkan hadalkeeda kuma socdo, wuxuu la macnaha la yaaban yahay oo marba marba kala fiirinaya, markanuu raacaya, markanuu raacaya. Intuu u dulqaadan waayey, ayadaa sheegaysa oo noo sheegaysa macnaha, intuu u dulqaadan waayey wuxuu ku yidhi: "Carruurtan macnaha yani sidaan way guriga ku sameeyaan." Markaasay tiri maskiinta yani haa, sidaanay ku sameeyaan. Wuxuu dhahay: "Carruurta waxaad u baahan tahay inaad geysid marka yacnihi qolada yacnihi loogu talagalay markaasi inay yani baarto caqligooda iyo caafimaadkooda iyo kada, inaad macnaha carruurta ugu carruur macnaha dhan oo macnaha ma ahan oo yacnihi caqliyan wax si ka yahay ma ahan. Keliya dhibta haysata waa maxay? Yacdii iyo warka joog iyo maya iyo arrintaasaa bis ka maqan. Waana Soomaali badanay haysataa, macnaha gabadha keliya ma ahan waxaan ka hadlayno, Soomaali badanay haysataa. Almuhim, waxaa dhacday dhakhtarkii warqaduhu qoray, waxay u timid meesha caafimaadkii arrimahay u timid oo dhan intuu ka leexday warqaduu qoray uu leeyahay: "Gurigaa idinku soo diri doonaa, wixii akhbaar ah iga sug." Ayada waxay isleedahay marka waxaa kuu soo socota yacnihii hadda waxay u tagtay iyo warqad isbitaal loo gudbinayo iyo arrimahaas u haysataa. Warqad ordaysaa u timid oo ayaa iga timid dadka la dhaho carruurtay tarbiyeeyaan oo macnaha yacnihii aadaabtooda iyo guriga markaasi sida loogala dhaqmay iyo macnaha waxaasay fiirinayaan. Warqadaasaa u timid oo lagu ballansanaayo: ogow, maanta wixii laga macnaha bisha soo socota taariikh hebel wixii laga bilaaba, yacnihii taariikhdaasi maalintaasi ilaa maalinta maalinta adiga isbuuc waa yacni 5 maalmood oo shaqo ah. Shantaasi maalin 3 maalin oo ka mid ah, u fiirso, markay ilmaha iskuulka ka yimaadaan guriga waa lagu imaanayaa, yacnihii ilaa iyo yani habeenkii intay ka seexanayaan laba qof oo markaasi kontaroosha xaaladooda dhaqdhaqaaqa la socota ayaa macnaha yani lagu soo dirayaa. Laba rufyaan ayaa guriga lagu soo fadhiisanaya macnaha. Marka maamadii warqaddii akhrisay, in badanay fahmi weysay, turjumaanay u geysatay, waa loo turjuma, waxaa la yidhi sidaa waa xaaladda, sidaasay ku dhexeen. Hadalkan go'aankan macnaha ka laabasho ma lahana, waa kaas, waa ka doodi kartaa, laakiin yani waa arrin dhacday. Almuhim, taariikhdii marka la gaaray, qoladii timid, laba naagoo markaas isa socota ayaa guriga ku soo garaacday, kursigay u fadhiisteen, wax kale ma qabanayaan, buwaagay wataan, macnaha Raqiib iyo Catiidoo kale. Halkaasuu fuuray, hay ma aysan la hadlaynin Jaamac macnaha Ayada waxay u haysataa carruurtan in la fiirinayo. Ujeeddadan waa maxay? Inay ilmo korin kartaa la fiirinayo macnaha. Ilaan dhakhtarkii wuxuu gudbiyey xataa inay hal hadal dhihin gabadhan inta uu alaabtiis ay hallaynayeen oo ay miiska ku boodboodayeen oo warqadaha ay jeexjeexayeen, inaysan xataa awoodin gabadha inay ku dhahdo carruurteeda, "Waryac, ka soo dega meeshaasi, war ha samaynin, maya, ha taaban," inaysan ku dhihin. Almuhim, markay u dhammaatay muddadii ay la joogeen, warqad kalaa u timid la leeyahay naftirkaada caafimaadkaasi wax ka yahay. U fiirso, adiga caafimaadkaasi wax ka yahay, sidaa darteed waxaan ka cabsanaynaa carruurtan inay sun cabto ama ay isdilaan ama ay meel ka soo dhacaan. Marka waxaa lagu qasban yahay carruurta in lagula haayo oo qof hee uu kula haayo. Qofkaasi wuxuu kula haynayaa oo keliya labada maalin ee Sabti Axadda ayuu guriga macnaha u imaanayaa, asaa carruurta haynaya. Marka maamada yani sideeda kale way ula dhaqantaa carruurteeda sida caadiyan. Macnaha maamooyinka Soomaliya guriga marka la joogo, yani waxaa laga yaabaa qaarkood sida Soomaaliya marka la joogo oo kale inay la dhaqmaan iyo wixii la midka ah. Almuhim, sideeda normaalka ula dhaqantaa markii guriga ay joogaan ay maalmaha caadiga ay tahay. Sabti Axad marka la gaaro, shibtaa ka soo horta, ilaa waan la fadhiyaa meeshii, way aamustaa. Almuhim, say sidaa u ahayd ay u aamusnayd 2 bil markay arrintaa ku dhammaatay, qoladan waxay gudbiyeen akhbaar ah in maamadan ay tahay in macnaha carruurtan laga qaado oo aysan macquulna ahayn inay sidaan ku hayn karto, ay ku korin karto, aysan tarbiyeyn karin. Markhaati waxaa ka ah dhakhtarka, markhaati waxaa ka ah labadii dumar ee loo soo diray, markhaati waxaa ka ah haddana qoladan kale dambe ee Sabti Axad gurigan joogtay oo loo soo diray. U fiirso, ayadaa waxay isku badisay maxay? Ayadoo ka cabsanaysa ama ilmaha lagaa qaato oo yacha dhihin, ayadoo isdhehaysa ayaa waxaa dhacday waa maxay? Ilmihii indhaheedoo shanta in laga qaatay. Sabab looga qaatay intaasoo keliya, keliya intaasi. Sidaa darteeda waxaad ogaanaysaa ilmahaada inaad tarbiyeyso oo aad yacni macnaha yacni aad yac dhahdo, "War waxaan ha samaynina, waxaan ka hara," inaad maya aad barto, inaad barto yacni haa, inaad macnaa maya haa. Maxaa ula jeeda? Waxaan ula jeedaa mathalan wax walbo ilmaha lama baro inay macnaha inay haa ay tahay. Yani waxaas isii haa, waxaasi hoo haa, waxaasi haa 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 haa. Macnaha maya waa inay dhegtooda ku dhacdaa. Sidaasoo kale haana waa inay dhegtooda ku dhacdaa oo maya aysa keliya dhegtooda ku dhicin. Macnaha hooya kan isii ama aaba kan isii, kanaan rabaa, sidaanaan doonaya. Yani waa inaysan noqon maya, maya, maya. Haana waa inay maqlaan sidoo kale. Marka waa in aad miisaanaataa oo aad ku miisaanaataa waa maxay? Marna haadii, marna mayadii, labadaba inay macnaha meesha yaallaan. Sidoo kale ficil ayuu cunigan sameeyey. Ficilka uu sameeyey waa inay uu bartaa cunigaasi inay ka ratibmayso ama ay ka dhalanayso wax walbou sameeyo khalad ah, yacnihii ciqaabta noocaas oo kale ah. Maalan ha noqdo xabsi guri, ha noqdo teleefonka oo laga qaado, ha noqdo kombyuutarka oo loo diido, ha noqdo maxaan ku dhaha yacnihii in la dhaho maanta yacnihii khadama cunaysid galabtaan, macnaha khadama lihid maalan, ama hadiidii markaasi la siin lahaa kada inaanan la siinin maalan. Ciqaabaadkay ka mid tahay. Macnaha keliya maaha inaad dharbaaxdo ama haraantiso ama aad disho keliya ma ahan. Way noo soo socotaa programyada noocaas oo kale ah, waan ka hadli doonaa dilkii wixii la midka ah. Laakiin keliya dilka hadduusan meesha oolin ma ahan in carruurtii laga aamusaayo, waxba aanan lagu samaynayn ama haa ima iyo midna aanan la dhehaynin oo war joog iyo yaci aanan la dhehaynin ma ahan. Macnaha haddii ilan ma ahan in qofka uu ahaado imaa inay gacantiisa booddo wax garaaco, u fiirso, ama lugtiisa macnaha ay wax haraantinayso, wax dilo, ama inuu hee ka aamuso. Laa, lagama rabo oo lamana doonaayo inaad macnaha xadgudubtid oo haali noqotid lama rabo. Jaafi inaad noqotid oo wixii aad ka aamusin lama rabo. U fiirso, waa inaadan u macnaha noqon labada midkooda haali oo macnaha inuu qofkii noqdo macnaha mid yani xadgudba oo dil iyo dhibaato iyo wax jirkii ilmaha baabi'inaya ama xanuun ka yani maxaan ku dhahay muuqda ama nabro muuqda u geysanaya, waa inuunan qofkii samayn. Sidaasoo kale waa in uusan noqon mid haba yaraatee aanan la hadlin ilmihii, ka aamusa oo sida qofka weyn oo kale uu la dhaqma. Yani tusaale ahaan maxaan ula jeedaa? Macnaha qofka weyn haddii markaa uu qalad sameeyo iyo hadduunan qalad samayn iyo hadduu wax halleeyo iyo asagaa isfahmayo, isgaranaya. Sidaa darteed uma baahna inaad saxdid oo toosisid. Ka warran marka waalidka hadduu ilmaha ula dhaqmo sida qofka weynoo macnaha yacnihi ayagaa isixi doona, ayagaa fahmi doona. Laa, carruurta hogaamiyay u baahan yihin, hogaamin, in la hogaamiyo, la dhaho waxaan waa macquul, waxaan macquul ma ahan, waxaan haddaa samaysid waxaasaa kugu dhacaya, meeshaasaad ka dhici kartaa, waxaasaa ka dhalan kara. U fiirso, sidaa darteeda gabadhii almuhim sidaasaa carruurtii looga qaatay. Waxaa la yidhi waxaad u baahan tahay adiga in lagu geeyo meel Oo aad maalin walba imaataa meeshaasi. Haddaad 3 bilood muddo aad imaato meeshaasi oo aan ku tababarno oo aan aragno in macnaha yani wax walba aad yani aad habaysatay oo noqotay qof isku filan, markaasi kaale arag, ilmahada waa lagu soo siinaya. Laakiin 3 bilood ilmahada haba yaraatee yani kulama seexan doonaan, waa lagaa wadayaa. Ha u fiirso, Ilaahay fadligiisa waxay dhacday 3-dii bilood inay ku guulaysatay. Maxay ku guulaysatay? Wax alla marka waxay nooga sheekaynaysaa markaan waxay tahay, mar alle marka ay noo soo macnaha ay soo laabatay, soo guulaysatay oo carruurteeda loo soo celiyey, waxay leedahay wax aniga igu ahaa dembi aan u arki jiray. Macnaha dembi waxay ula jeedaa macnaha waddamadan marka la joogo, wax macnaha aan u arkayay in carruurta isaga qaato ayba kuleeyihiin, ay tiri kuwan ku samey ilmihii, anana waan ka cabsanaa. Oo maxaa ka mid ah arrinta hadda soo sheegaya? Inaad yani xabsi macnaha guri aad geliso, inaad cuntada u diiddo, inaad taleefanadii ama kombyuutarkii u diiddo, yani wax walba ay jecel yihiin inaad ka reebto. Waxay ka mid tahay dilkay ka mid tahay naftirkeeda, laakiin waa dadban weeyaan. Macnaha jirkiisa wax kuma aadan dhufan, laakiin wuxuu asaga jeclaa ayaa u diiday. Macnaha waxaa tustay hee ficilkii ama arrintii uu sameeyey xumeed in ciqaab ay yeelatay ama ay leedahay. Sidaa darteeda waxaa ka dhashay waa maxay? Waxna waxaana ka dhashay. Ilaan tusaale ahaan maalan nal ayaad gaduud ku jartay, gaariyaad waddaa, nalkii guduud ayaad martay, adigoo qofkaasi weyn ah, nalkaasi guduudka aad ku jartay. Marka la joogo Yurubta kale ee Ingiriiska aan ka ahaynaan ula jeedaa, waa lagu ganaaxayaa, ganaax macnaha lacag ah, 100 yuuro, 150 yuuro kada, adiga intaas waa lagu ganaaxayaa. Ama Ingiriiska marka aad joogto way ka duwan tahay, oo ah points, dhibicyaa lagaa qaadaya, saddex dhibic oo saddex pointa lagaa jaraya. Macnaha ilan laysankaad awalba 12 dhibic u ahaa, saddex haddii hadda maanta lagaa jaro, khalad kale aad samay, saddex kale lagaa jaro, waa dhibaato. Marka yacnii macquul ma tahay marka ficilkii adiga aad samaysay, nalka aad ku gudubtay, inaysan ka dhalan wax ciqaab ah? Way ka dhalatay, waa kaasa sharciga degsadeen. Waa ciqaab. Maxaa ka dhashay? Waa maxay? In bointiyo lagaa jaro meel, meelna in lacag intaas intaas qadarteeda ah macnaha in lagaa qaado. Ogow marka yacni insaanka in macnaha yani xuduud loo yeelo, siiba ilmaha tarbiyadooda, waxay ka qayb qaadanaysaa koritaanka caqligooda. Marka hadday ha fiirsan in ilmaha intay dukaan galaan ay dukaankii halkaa ku boodaan, halkaa ka soo qaad, nacnacaasi qabo, shukulaataasi qabo, halkaa haraanti gebgebgeb, wixii dhan isku hadleeyaan hee, kadibna maxaan ku dhahay dhowdii aad ka shalaysid marka lagu qabsaday.
إذا الأمجاد قد عظمت فللأمجاد بانيها، ومن يسعى إلى العليا سيدركها بما فيها، ويبني مجده جذلا فروح الفذ يعليها، ليصبح همة تروي عن العليا مغانيها، عن العليا مغانيها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها، لينسج للعلا قصصا هنا أحلام ترويها.